Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Si toosa ayaad u dheehanaysaan barnaamijka ra'yiga ee fikirkiina fayow aad ka dhiibataan toddobaad walba hadahay oo kale, adinkoo jooga meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaanu halkudhig uga dhignay: maxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed? Marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliya oo asal ahaan geeska kala duwan oo ay dhacday ilaa iyo jiilal kala duwan, ilaa saddex jiil ay dhici karto ama laba jiil, inay meelo badan oo dunida ka mid ay markaa isku dhaldhaleen. Laakiin asal ahaan marka la fiiriyo Geeska Afrika, labadii xornimada qaadatay 1960-kii, dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti, dhinaca Etoobiya ee dowlad degaanka iyo dhinaca Waqooyi Bari ee Kenya iyo NFD. Dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa waa dad quman oo qiimo badan oo isjecel oo qof walba qofka kale uu soo dhowaysto, wax dhibaataana aanay jirin, derisnimadooduna ay aad u fiican tahay. Laakiin marka la fiiriyo mararka qaar xagga damaca, inay yihiin dad kala taga oo aan isu fiicnayn ama aan isjeclayn, isu soo dhowaysan, isdulmiya, cadaalad darradana u heliya. Arrimahaas waxaa lagu ogaaday iyadoo hore loogu muransanaa waa fiican yihiin iyo ma fiicna, markii dalka dowladdii dhexe ay burburtay 1991-kii, wixii ka dambeeyey inay qabaa'il u kala baxeen iyagoo magacyo kala duwan yeeshay oo Soomaaliya ugu horreeyo. Taasi waxa ay keentay ilaa maalinka maanta 2021-ka in haba yaraatee 31 sano wax heshiisii aanuu jirin oo aanay qumanayn oo aanay fiicnayn dhaqanka iyo qaabka ka muuqda iyo habraaca dadka Soomaaliyeed. Shakhsi shakhsi markay u hadlayaan, dhinaca culimmada, dhinaca aqoon-yahanka, dhinaca nabadoonnada iyo siyaasiyiintu waa dadka adduunka ugu fiican. Laakiin marka ay timaaddo wadajir iyo midnimo, xaalkaasi ma wanaagsana, layskumana raacsana. Arrimaha isha maanta taagan qir. Waxaa kale oo dadka Soomaaliyeed laga arkay inaanay jirin dad dhexdhexaad ah oo cadaaladda u heliya ama aakhiradooda markaa u heliya. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa marka ay laba koox isqabato ama laba shakhsi ay isqabtaan, ma jiro qayb saddexaad oo dhexdhexaad ah, laakiin waxay kala raacsan yihiin labada shakhsi amaba labada kooxood. Taas lafteedu waa midda isha u yeeshay marka la fiiriyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadku maxay u kala raacayaan laba qofood ama laba kooxood? Maxay dhexdhexaad loo waayey? Laba arrimood ayaa qiil looga dhigay. Arrinta koowaad waa qa'da qabyaaladda. Arrinta labaadna waa ja'da jidiinka, oo ah dad dhuhunguriga wax ka maqla ayaa jira oo aan kala jeclayn cadaalad iyo cadaalad darro, laakiin jecel in jeebkoodu ay wax galaan, taasoo ah cadka quureed ee aan wanaagsanayn oy dhici karto maalinta berriya gabadhaada iyo wiilkaaga marka waddada lagu arko ee la yidhaahdo wiilkan waxaa dhalay hebel, in la yidhahdo waa kii cadka quureed qaadan jiray, ama in la yidhaahdo waa ninkii fiicnaa ee waddaniga ahaa. Soomaaliya gumayste ayaa soo maray sida dunida inteeda kale. Markii la raadinayo xorriyadda ee dad badan ay dhiigga u daadinayeen, dhallinyaro iyo da'dhexe iyo waayeel, waxaa jiray kuwo kale oo xilligaa joogay oo gumaystaha xiriir la lahaa oo caanaha iyo biyaha ka daba siday. Waa amuuraan qumanayn oo maxaa ku qasbay? Maanta oon joogno 2021, waxaa jira kuwo badan oo iyagu la safan Soomaalida cadowgeeda, taasoo ka dhigan inay dhici karto dhiig ahaan ama asal ahaan inay xiriir leeyihiin xagga wada dhalashada kuwii iyagu markii hore gumaystaha la safnaan jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed walba dhacaankiisa ayuu dhalaa. Maxaa diiday in la helo dad dhexdhexaada? Haddii aniga iyo qof kale aan isqabanno oo garteenna loo fadhiisto, maxaa diiday qof dhexdhexaadoon anigana ila socon, kan kalena aan la socon? Maxaa keenay hebel gar buu leeyahay, hebelna jid buu leeyahay? Taasi waa ta ishaa u yeeshay dadka Soomaaliyeed iyo muranka dheeraadee maaraha loo waayey. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa dad badan oo aqoon-yahana ayaa jira oo PhD ka gaaray aqoonta qaybaheeda kala duwan. Waxaa jiraa la yidhi siyaasiyiin la yaab leh oo ruug caddaaya. Waxaa jiraa la yidhi culimmo aad iyo aad u wanaagsan oo diinta bartay. Laakiin marka la fiiriyo habkii ku dhaqanka iyo socodsiinta iyo meelmarinta waxa fiican kama sinna. PhD-du macnaheedu maaha shahaadada ayaa fiican. Shahaadadu way fiicanto haddii la bartay, laakiin qofkeeda ayaa laga rabaa inuu yahay qof iimaan leh oo diintiisu wanaagsan tahay, isla markaasina waddaniya. PhD-du markaa waxbay taraysaa, laakiin PhD iska qallalan oo mid waddaniya aanu markaa ahayn ama tu waddaniyada oo biiriqaato ah, PhD-diisu waxba ma tarto. Barnaamij aan hore u sii daaya waxaan idhi cudurrada lala socda ayaa jira oo ah ditore iyo brofesor iyo jenaraal iyo korneyle, taasoo macnaheedu uu yahay dadkaasi waxa ay sheeganayaan ma aanay noqon, laakiin dadka ayaa u sheegay inay janan yihiin, inay ambashadoor yihiin, inay yihiin dictor iyo injineer, kadibna way aamineen.
Dhakhtarka ku takhasusay arrimaha aaminsanaanta qofku waxausan ahayn waxa uu ii sheegay 2 sannadood daawo soconaysa ama kuuro inuu qofku u baahan yahay si uu u iloobo waxa uu aaminsan yahay ee uusan ahayn. Anigu Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga weriye ayaan ahay. Waxaan bilaabay anigoo dhallin yar, waa isogahay, laakiin haddaan aaminsanaado inaan jenaraal ahay ama ambaashatoor aan ahay, sida dadku ii leeyihiin jenaraal iyo ambaashatoor, oo aan aamino, xaalkaasi ma qumana. Daawada Allaha awoodale ayaa haya, laakiin waa inaan 2 sano qaataa. Uma maleeyo dadka waxaas aaminsanay inay daawo uu yahay mid aan Waddani ahayn, diintiisuna aanay fiicnayn. Kuwan aan sheegay ee cudurrada lala socday koobigaahina ay jiraan, labadoodii ayaa qoorta isugu jira. Taasina waxa ay keentay muranka dheeraad ee maaraha loo waayey aan wanaagsanayn. Dadka aan laba ka dhigno: kuwa gudaha jooga ee qorrax joogga ee dagaalada u soo jeegaya, dhibta arkay ee ku koray, iyo kuwa kale ee qaxootiga noqday adduunka jooga. Soomaaliya inay fiicnaato kaalintee ayay labaduba ku leeyihiin? Eber ayay ku leeyihiin sida la fiiriyey ama la arkay. Dad badanoon la sheekaystay oo gudaha iyo dibadda iyo munaasabado badanoon u joogay, dadku waxay taageeraan waxaanay ogeyn waxa ay yihiin. Xaflado ayaa la dhigayaa qurbaha, huteello ayaa la qabanayaa, hebel baa la soo dhowaynayaa, hebel baa halkaa lagu caleema saaray, hebel baa saasa. Dadka heesaya, calamada lulaya maamul goboleedyada iyo kuwa calanka bulugaahi, qofkaa ma yaqaanaan, waxa uu yahana ma yaqaanaan, laakiin qolo dan kale ayaa soo bandhigtay xafladda oo abaabushay. Haddii cadaalad darro la taageeray, haddii dulmi la taageeray, Soomaaliya waa midda ishaa u yeeshay. Soomaaliya maanta waxaa jooga kumanaan iyo malaayiin dhibaato xoogle loo geystay oo haba yaraatee dulmigii aan laga qaadin, cid markaa cadaalad u fashaana aanay jirin. Taasina waxa ay keentay in dadka siyaasadda horboodaya darajo kastoo ay leeyihiin dantooda gaarka ay fiirsadaan oo dantii guud ay meesha ka baxday. Arrimahaasi waxay keeneen ciwaanka ah Soomaali maxaa ka qaldan? Soomaali hal wax uunbaa ka qaldan oo aan cid kale wax ku sheegi karin. Waxaa ka qaldan cadaalad darrada iyo dulmiga. Waxaa ugu wacan Alla ka cabsi la'aanta. Haddii Ilaahay laga baqi lahaa oo qof walba halka uu joogo, ka dibadda joogaiyo ka guduhu, Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, waxaa layska fogey lahaa kuwa dulmiga wada, kuwa cadaalad darrada wada. Kadibna qoladaasu boos kuma yeelateen, dalkuna hore ayuu u soco lahaa, maxaa yeele qof walba Allaha awoodale ayuu ka baqayaa. Laakiin markay hadlayaan bisinka ayay ku bilaabaan iyo axaadiista, oo waxay yidhahdaan midooba oo saan noqda oo saan yeela, laakiin waa faruuryaha, laakiin uurka ma jirto. Taasina waa midda isha uu yeeshay dadka Soomaaliyeed. Maxaa kalifay in la waayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo dhexdhexaad ah oo gar kastoo la dhigto gudaha iyo dibadda iyagu u garqaada? Taasu dhici mayso. Arrintaasu marka waa arrin aan qumanayn. Soomaalida waxa ka qaldanna daawadeeda waxa weeye Allaha awooddale ayaa haya. Laakiin haddaad sababta rabtaan, barnaamijkan maanta aan soo bandhigaya, maxaa ka qaldan Soomaali? Alla ka cabsi la'aan iyo Ilaahay oo wixii uu faray aanay fartoomin, waxuu ka reebana aanay ka reebtoomin. Dadka waa la dardarayaa, waa la dulminayaa, dhib xoogle iyo culays xoogle ayaa jira. Arrinta kale, ookiyaalayaasha dunida disaynaro kala duwan ayay leeyihiin. Qaar waxaa la yidhahdaa Ray-Ban, qaarna waxaa la yidhahdaa Police, qaarna waxaa la yidhahdaa Armani, qaarna Prada. Annaga laakiin ookiyaalaha noogu jira, yar iyo weyn iyo da' kasta, rag iyo dumar, waxaa disaynkiisa ama magaciisa uu yahay Damac. Waa la gashanayaa. Marka la gashado, dad baaba'san looma jeedo, dal dhisan baa loo jeedaa. Qaxooti iyo barakacayaal looma jeedo, dadaan waxba cunin looma jeedo. Dad adduunka jooga oo ah dadka gargaara iyo muslimiinta dunida ayaa gargaar u diraya Soomaaliya, oo waxay leeyihiin bal dadka dhibaataysan ha la gaarsiiyo. Dekadaha kala duwan ee Soomaaliya marka la geeyo, waxaa ku soo qamaamaya ganacsata kusheegga. Iyaga ayaa dekadaha kala baxa, dadkana waxba lama gaarsiiye. Sidee dalkaasi uu ku degayaa dadkiisii baahnaa la dayacay, afar jeerna la barakiciyo? Fikirkaaga fayuu ka dhiibo sida aad u aragtid waxaa Soomaalida ka qaldani waxa ay yihiin. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbinaya barnaamijkan biidnillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhoweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cumar Rooble, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cumar Rooble, waa ku soo dhoweynayaa barnaamijka. Waxa uu cinwaankiisu yahay maxaa ka qaldan Soomaali. Magaalo madaxdii baad joogtaa, ee dad kala duwan baad maalin walba aragtaa. Xaalkaasi waa side? Maxaa qaldan?
Niyo horta aniga arday jaamacadeedaan ahay, marka meeladana waan joogaa oo war baan ka hayaa dhan kasta markay noqoto, oo waxyaabaha hadda qof oo wax ka qarsoon yihiinna ma jirto. Hadda dadku social media wax la yidhaaha isticmaalaan oo wax kasta asagoo meeshiisa jooga Oo uu si direct ah ama indirect ah ula soco karo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha hadda oo ayaantan magaaladu ay saaid ula kacsantaha waxaa ka mid ah siyaasadaha isdiidan oo siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin.
Waa hagaag. Adiga ardayaad tahay, ardayaad tahay, jaamacadaa dhigataa, dad kaa waaweynaa jiro, siyaasiyiina ama culummo ama nabadoonno. Muranka dheeraaday ee hoggaanka sare Xamar oo dhan 3 milyana lagu sheegaa dadka degan, ma laga waayey dad dhexdhexaad oo arrintaa gala?
Horta Soomaalidu dad dhexdhexaad ah waa la heli lahay saan aniga aaminsanahay, laakiin aamin ma jiro qof dhexdhexaada oo sidii direct ah uga hadla arrinta. Markii la helana qofaa wuxuu dhahaa waa qof oo dhinaca kale uu la safan yahay, anigana waa iga jira ninkaas, waa iga hiiliya. Macnaha Soomaalidu wax la yidhaha is-aaminka ah dhexdooda ku yar.
Is-aamin darradu, haddii qofku aanu kalsooni qabin ma degana xaalkiisu. Masaajido badan baa ku yaalla. Culummadu ma ka hadlaan dhibaatada taagan iyo muranka, mase salaadda uun bay tukadaan?
Horta waa su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Markasta su-aashaas in la weydiiyo horta waa jeclaay. Culummadu doorkii uga aadanaay arrimaha dalka mar kasta waa ka gaabiyaan, dhan kastuu yahay culummadu waa ka gaabiyeen, oo waxyaaba iyagoo waxaad arkaya waxyaaba basiida oo qof shakhsiya oo maskaxiyan aan u fayoobeyn ama si kale oo wax ka yihiin hadal uu yidhi ayagoo ka hadlaa aad arkay mar kasta oo baraha bulshada dhan ay qabsaayaan ayagu. Waxyaabaha aysan ka hadlayn oo masiirka ummadana waa waxa lala yaaban yahay ilaa hadda. Aniga xitaa waa la yaabay fikirkaasna, shacabka dhan waa ka dhex guuxa. Culummadu doorkii looga baahnaa ma ka qaataan, haddana kumaba baraarugsanaba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Roble.
Saarantahay oo diintii
Aadaan kuu salaamayaa adigoo jooga Muqdisho oo barnaamijka igala qayb gala. Xoogaal baa tahay. Daawadayaal, barnaamijka waad soo wici kartaan hadduu telefoonka kaa go' waa ku soo celinaysaa. Waxaan intaa raacinayaa inta kulan ee la qabtay ee telefishinada sida Universal laga sii daayey ee qaybaha kala duwan ee bulshada gudaha iyo dibadda isugu yimaadaan, ma jiro hal kulan markay 200, 300, 400, 500 oo kulan la isugu yimaado, hal kulan ma jiro oo beelaha Soomaaliya mid ka midii ay leedahay waa barwaaqaysannahay, alxamdulilah. Kulligood waana la ka tegey, waana la necab yahay, waana la eryaday, federaal kuma jirno, maamul goboleed kuma jirno, wasiir ma lihin, maareeye ma lihin, taliye ma lihin weeyaan kulligood. Haddii dhammaan bulshada Soomaaliyeed qabaa'ilkooda aanay waxba haysan, dadkan xelalka haya iyagu Soomaali maaha miya? Arrintaas lafteeda jawaabay u baahan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigi iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo madaxda waa salaamaha marka hore.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuu soo gudbinaynaa. Magacaaga bal noo soo gudbi, dadku inay ku yaqaanaan baan filaya.
Waa magacayga waa Cali Baashi, Sweden.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ciwaankaygu ama ciwaanka barnaamijku waxa uu yahay Soomaali maxaa ka qaldan? Soomaali baa tahay, Sweden baad joogtaa, Muqdishona waa tagtaa, nin xoogaal oo u dhuundaloola guud ahaan arrimaha Soomaaliyeed sidaan kaa arkay, maasha Allah, barnaamijyo badanood igala qayb gashay. Dadkan Soomaalida ee aad ka tirsantaa anna aan ka tirsana, xaggee laga haystaa?
Cagmadhig, waxaa nala ka haystaa horta marka mas-uuliyadda, horta marka hore mas-uuliyadda waa shay aada u weyn iyo heshiis. Dastuurkana waa heshiis bulsho ee lagu heshiiyey. Dhibaatada koowaad ee noqoto horta dastuurkana waa qabyo. Haddii xukuumadda isqabsato in la helo dastuurkii lagu kala bixi lahay iyo ayadoon jirin maxkamadii sare ee go-aanka ugu dambeeda qaadi lahayd, ma garan?
Aad iyo aad. Bulshada caadiga ee Soomaalida maxaa ka qaldan?
Bulshada caadiga ee Soomaalidana waxaa ka qaldan weliba 40 sano oo dambe waxaan si fiican u baranay waxaa la yidhaahda qabyaalada oo siin dhala-aana dadka loo taageero, haddii uu qaldan yahay iyo haddii uu saxsan yahaba lagu taageerayo, iyadoo xataa markaan ay ku jiraan oo ay soo kaceen. Anoo sida guud ahaan u hadlayo, xataa culammada qaar waxaa jiro oo caan ahay oo hab qabyaaladeed oo toosa ula jiray xukuumaddan 4ta sano hadda dhamaysata. Markaa saas u fiirido, midda maanta laysku haystaa waxay tahay doorasho oo Muuse Suudi ogolaaday in doorasho lagu kala baxo, Farmaajona uu diidan yahay.
Laakiin raalli ahow, laakiin raalli ahow Cali, Cali raalli ahow Cali, xoogaa raalli ahow Caliyow. Farmaajo inuu diiday annaga ma hayno. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa hawshii wada.
Waata maanta aad la socotid doorashadii aqalka sare, waa tii kuwii hore la qabtay.
Cagma dhige, waa runta, adinka warka waa ka dhacaysa, laakiin annaga fikirkeena
Adigu xaggeed adigu xaggeed ka ogaatay arrintaas? Adigu xaggeed ka ogaatay, Cali, arrintaas? Sweden baad joogtaay.
Annaga Fikirkeena wuxuu yahay, xalay idaacadaha dhanna waa soo qoreen, idinkaan ka hadlin oon maahane. Idaacadaha waxay soo qoreen 12 nin oo odayaala oo gobolada waqooyi ka socda in lagu xirtay madaxtooye dhexdeeda, ayadoo laga soo wada Afisyooni. Idaacadaha dhan waa soo qoreen.
Afisyooni marka maxaa loo sheegaa odayaashaas? Maxaa loo sheegaa?
Odayaashaas waxaa loo sheegaa sida oo Farmaajo rabay in la yeelo, madaxtooyuhu ku xiran yihiin haddaan galabta la soo deg.
Waa hagaag.
Marka waxaa meeshaas kaaga cad meeloo Rooblana cadaalad ka raadayo, Dalxana oo ka diidan yahay oo leeyahay wuu qaldan yahay dastuurka oo ku taagan yahay. Gaarsiinta iyo madaxtinimada iyo doorashada waxaa mas-uul ka ah Rooble la yiri ee la diidan yahay, ee Rooble maantana oo taagan yahay doorashadii sida cadaalad ha loo geeyo. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi inaan shahaado dugsi sare haysan xildhibaan iskuma soo sharaxi karo. Maanta madaxweyneyaal aan shahaado dugsi sare haysan ama maamul gobolayaalka Galmudug iyo meesha la yidhaha Hirshabeelle madax ka ah.
Laakiin adiga see ku ogaatay aqoontooda? Xoogaa waxaa moodaa Cali, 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 Cali Taako, Cali Taako, Cali Taako, adiga shahaadooyinka ma dhiibtid. Cali Taako, adiga shahaadooyinka ma dhiibtid. Maya, dhegaysa wax yar. Maya, maya, waxaan kaa rabaa markaan wada hadlayno, dad baana daawanaya, adiga waxaad jeceshahay iga dhaadhicinin, ka laabo. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Adiga waxaad ka soo jeedaa gobollada dhexe sidaad ii sheegtay, dhowr jeerna waa adigii ka hadlay xildhibaanada iyo waxaa jira iminka Galmudug xaaladeeda. Ugu dambaystii maxaad iiga sheegi kartaa?
Cagmariga, anoo laba kelma ku darsayo, horta Galmudug xaaladeeda bariga dhexe mare Al-Sunna dib usoo noolaatay, taasina ayaba ahayd markeedii hore sidii la rabay aan sunna loola xaajoon iyo sidii la rabay oo dowladda Galmudug aan loo dhisin, ayadoo awalba iska taag darneed oo waxa oo aan ognahay si fiican aan loo guda bixin. Madaxweynihii mas-uuliyaddeeda lahaydna madaxtooyo shaqo u hayaa oo aada moodaa inuu udhexeeyo ra-iisul wasaaraha iyo
Okay. Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, Cali, Cali, halkaa ii jooji.
Waxaan rabaa hal kelmo, Hal kelmo.
Cali, sug. Su-aal baan ku weydiinayaa kale. Dadka Galmudug degan waa 11 qabiil. Hadday dhammaantood Muqdisho ganacsigoodii ay keeneen, jagooyin ay raadinayaan, yaa idiin maqan adinka? Maxaa dadka u eedeynaysaan?
Aniga ahaantayda horta aniga Galmudug dhiiggaygaa kasoo jeeda, laakiin ani nin waxaan ahay reer dhiig leeyahay, ma fahanta?
Haye, waa gartay. Dadka Xamar aadaa tahay ee dayacay.
Aniga maanta meeshaan jeclahay maanta oo adduunka aan ugu jeclahayna waa Wardhiigle, meelaan siisaayo ma jiro.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cali, wakti fiican baan ku siiyey. Mar kalean wada hadli doonaa, maasha Allah. Waa kuu mahad celinayaa. Codkaaga sidaad u dhacsanaysidna waa ku faraxsana. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa codkani waa Zambiya qiyaastii.
Haa, waa Xaaji Wadani, Zambia.
Aad iyo aad.
Cagmadhige.
Saaxiibka Cali baa kaa horreeyey. Labadiinu mar kasta barnaamijka waa ka qayb qaadataan. Soo dhowow. Maxaa ka qaldan Soomaalida oo kuwa Zambiyana ay ku jiraan, kuwa Zambiyana ay ku jiraan?
Waa ku salaamaya. Marka Hoogaa waxaad moodaa marka labaad inaad reer Wardhiigleyda aad waktigooda aad u horeyso, laakiin reer Waaberi iyo reer Ansaloti iyo inaad maaragtay iyo reer Howlwadaageed xoogaa.
Ha, waa siinaynaa.
Marka
Qof kasta waa la siinaya waktiga. Wadani, qof kasta, Xaaji Wadani, qof kasta waktigiisa waa la siinaya.
Tayda aan kasii raaco. Horta waxa weeye, Cagmadhigow, wax yar anoo ku darsanaya, Soomaali waxaa ka qaldan maalintii ay xornimada qaadatay ee la yidhi dastuura loo samaynayaa, sidaan taariikhda ku hayo, ayaa waxaa la soo jeediyey: war Soomaaliya dastuurkeeda ma shareecada Islaamkaan ka dhignaa?
Waa gartay.
Mase waxaan ka dhignaa, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, dimuqraadi Soomaaliya? 120 ayaa waxay u codayday oo baarlamaankii kamida, 123-dii baarlamaankeeda ayaa 120 kamida waxay u codeeyeen diinta Islaamka kuma dhaqmi karno.
Waa gartay.
Maalintaasaa horta waxaa ku dhacday masiibo aan maaragtay kulligeenna wada saamaysay, Soomaaliya oo idil. Maalintaas horta nagu dhacday.
Waa gartay.
Ma joogin anigu, laakiin taariikhda adna maada joogin sidaan
May, waa joogay. Aniga waa joogay, laakiin aad baan u yaraa, waa joogay.
Maya, marka waa dhici kartaa 61-dii haddaad joogtay, laakiin isma lahayn.
Calanka 60-kii ayaan ku facahay. Juulaay kasta waa dabaaldegaa la socoya haddaa la yidhaha.
Waa ka marka maalintaasaa horta waxaa ku dhacday dalka Soomaaliya dadkii matalayay ee magacooda watay ee masabkooda watay ee ummadaasoo dhan hagaysay ayaa shareecadii Islaamka ka tillaabsatay. Markay ka tillaabsadeenna masiibaa meeshaas ka bilaabatay, qabyaaladaa ka bilaabatay, xigtaa ka bilaabatay, hebel iyo hebel baa ka bilowday.
Waxaad markhaati iiga tahay madaxweyne Soomaaliyeed Africa iyadoo la taagan yahay, Africa oo idil, madaxweynihii ugu horreeyey Africa oo la dilo madaxweynihii Soomaaliyeed ugu horreeyey, sidaan anigu taariikhda ku hayo. Dhibaatadaasna waxaa keenay waxa weeye masiibadii dilaacday maalintaas, ilaa hadda ayay socotaa. Waad aragtay qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo anaa hebel jecel iyo ninaan nin dan u hayn. Anigu gobollada dhexaan ka soo jeedaa, khaasatan magaalada gobolka Galgaduud. Haddana waxaan aaminsanahay waxa ka dhacaya waa masiibana haysata.
Aad iyo aad.
Wadatashiaan lalahayn, isku xirnaanaan lalahayn, wixii xun aan reebnaan lalahayn, wixii wanaagsan aan qaadanaan lalahayn. Intaasu garad ninba ninka xiga wax la rabaa, ha xumaado ha samaado.
Aad baan kuu fahmay. Ugu dambaysta, adoo soo koobaya, maxaa xalku yahay kula tahay oo Soomaalida aan qaldan toos ay ku toosi kartaa?
Xalku wuxuu leeyahay la'aantiisna aysan waxba ku hirgelayn. War in Ilaahay loo laabto oo cadaalad lagu wada dhaqmo oo wixii xun laga hortago oo wixii wanaagsan la qaato.
Aada umahadsan tahay, Xaaji Wadani oo jooga Zambia, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waan dhowahay Cagmadhiye. Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Axmed.
Xaggee joogtaa, walaal?
Waxaan joogaa Suudaan.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Xagga Jubbaan filayaa inay tahay. Ka warran, maxaa ka qaldan Soomaalida guud ahaan iyo kuwa aad la joogtee Soomaalida ah ee Suudaan jooga?
Wallaahi Soomaalida waxaa ka qaldan macnihii iyadii oo aan waxaad moodo dadkii madaxda ahaa oo ama xilka hayay inaan macnihii wax la isku ogolayn oo macnihii sharcigu siduu ahaa ama dastuurkii qornaa aan la raacayn.
Waa gartay.
Hadde Soomaalidu meel bay wax ku wada qoratay oo dastuur baa jiray. Dastuurka hadda marka waxaad moodaa macnaha hadda xilka haysa inay macnihii jebinayso oo aysan ahayn macnihii sidii loogu talagalay aysan u dhaqmayn ama inay wax u hogaamiyaan ahaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, dadku way murmi karaan. Shanta farood ee kugu taallaa ma sinna, qof walbana shantiisa farood ma sinna. Maxaa loo waayey dad marka arrimahan oo kale ay dhacaan, haddaan maxkamaddii la samayn, dastuurkii oo qabyo ah, haddii ay arrimahaasi keeneen sida dad badani qabaan, maxaa loo waayey dad garta naqi kara? Arrintaa ka warran.
Wallahi waxaad moodaa waxay dawladda mas-uuliyaddaas iyadoo ay lahayd oo ay ka gaabisay oo macnihii maxkamadii sare iyo dadkii loogu talagalay inay dadka kala saaraan oo marjicaho loo laabto ay macnihii hawshaasba dawladdu aysan ku talagelinba oo aysan samaynba si waxaan musuqo iyo waxaan iska daba wareegu ay u socdaan.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, fikirkaaga ka warran.
Wallahi fikirkayga waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda haya oo xilka madaxweynuhuna u dhiibay, maadaama madaxweynuhu iyo xukuumaddiisii hore ay macnihii inay doorasho xor iyo xalaal ay qabtaan ay ku fashilantay, waxa macnihii haddeer anigu aan bogaadinayaa systemka macnihii ra-iisul wasaaruhu wax u wado oo wanaagsan iyo waktiga uu ka faa'iidaystay yaraa hadda halka sano iyo waxaasa oo macnihii hadda dhadhaweeyey, macnihii rajo fiicanna ay ka muuqato siduu wax u wado.
Aad baad u mahadsan tahay. Suudaan baad joogtaa, oo kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji.
Aad iyo aad, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika la soo hadlaya, Cagta.
Maasha Allah, waa ku soo dhoweynayaa. Barnaamijka si joogta aad ugu xiran tahay, waxaad tahay saaxiibka barnaamijka Ra'yiga Universal ee South Africa. Soo dhowow. Haye, maxaa naga qaldan?
Wallahi Cagto, horta caawa waxaa soo dhigtay Soomaaliya maxaa ka qaldan su-aasheeda.
Aad iyo aad.
Soomaaliya horta, Cagtow, Soomaali wax la yidhaha horta freedom ma u baran mana taqaano.
Waa gartay.
Ereyga freedom ka dhanaa ka qaldan, xornimadii la siiyey Soomaalida, ama madaxdeeda ha ahaato ama siyaasiyadda ama shacabka.
Waa gartay.
Kii shacab ahaa iyo kii maamul dowlad hayay waa isku wada mid. Miidiyaha waxay rabaan isku soo dhigaya.
Waa gartay.
Wax kala habaysan ma jiraan.
Waa gartay.
Annaga waxaan dowladdu waxaan kusoo kornay annaga, haddii Ilaa yidhaaha, oo aan la kala lahayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay nabadgelyo iyo meesha waddanka haddaa ka baxdo Muqdisho maanta aad ka baxdo aad Hargeysa rabto, waxaa u soconaysaa 4 saac ilaa 5 saac.
Waa gartay.
Wixii oo dhan waa la isku soo duuduubay. Dadkii waxaa laga dhigay dad freedom ah oo codki cod xor baa la wada siiyey.
Marka waxay rabaan ay ku hadlayaan baad leedahay?
Waxay rabaanay ku hadlayaan, waxay rabaanay qurbudayaan, waxay rabaanay sii daynayaan. Waxaan loo baahnayn waxa sharci markii in lagu dhaqmo la rabo waa in macnaha loo hogaansamaa amaamiirta macnaha madaxdaada ay bixinayso, amaamiirta uu bixinayo degmada ay ka soo jeedo. Qof walba horta macnaha dowladda sare maxaa loo hayaa xaafad xaafad meesha annaga aniga waxaan ka soo jeeda horta xaafadda Madiinaan degnaa. Markaan waaxda Madiina aan xaafadda aan ka deganahay, waxaan marka aan culays aan dareemo waxaa u tegi jiray waaxdeydaan tegi jiray.
Barnaamijka Ra'yiga Universal uga qayb gala. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdullaahi Shariif Cumar ayaa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
Cabdullaahi Shariif Cumar, maxaa naga qaldan annaka Soomaalida horta?
Walaal, waxa naga qaldan hal shay lama dhihi karo.
Haye.
Waa wax isu tegay oo runtii naga qaldan. Waxa naga qaldan systemka waqti xaadirkan jira iyo wadciga aan ku jirno. Qof ooliye xataa haddii naloo soo diro waddanka waxba kama qaban karo, maxaa yeele nidaamkan haddii isaga uu ku dhaqmaayo wax isbedel ah oo imaan kara ma jirto. Marka aniga waxaan isleeyahay waxyaalaha naga khaldan waa waxyaalo isu tegay runtii, hal shay farta laguma fiiqi karo. Adigaa maasha Allah horta kii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa farta ku fiiqday oo tiri alla ka cabsi la'aan waa number 1. Waxyaalaha kale oo naga khaldan waxaa ka mid ah qabyaaladii oo sida diinta camal aan u isticmaalno oo mararka qaarkood xataa laga hormariya runtii diinta iyo qabyaaladda markay isqabataan.
Aad iyo aad.
Runta marka loo hadlo in qabyaaladda aan priority siino. Waxaa naga khaldan runtii cadaalad darro aad u baahsan oo from top to bottom ah.
Aad iyo aad.
Madaxda keliya lama dhihi karo, shacabka laftigooda qayb ayaan ka nahay. Haddii xafiis qof la fariisiyo, haddii meel la fariisiyo, wuxuu isku dayayaa, majoritygaan ka hadlayaa, wuxuu isku dayayaa inuu cadaalad iyo isdabamarin iyo macnaha alla ka cabsi la-aan lay hoos imaanaysaa. Waxaa naga khaldan runtii systemka hadda la dejiyey oo nidaamkan 4.5 uu yahay. Waxyaalaha kale oo naga khaldan oo
Hagaag, Shariif, 4.5 dadka yaa tiriya iyaga oo 4.5 yaa dad la tiriya ma aragta adiga oo laleeyahay reer hebel waa intaas, reer hebel waa intaas?
Wallahi systemka hadda la dejiyey dadna la riixay, waxay hoos imaanaysaa cadaalad darada ka jirta. Dad la riixay oo la yidhi annaga meeshaan oo heavyweight championska ah oo laba macnaha qabiil isku bedelaysa ama laba group isku bedelaysa, dadka kalena runtii la ignore gareeyey oo laga dhigay macnaha second class system laga dhigay.
Laakiin labadaas qabiil dadka ma yaqaaniin, ma u sheegi kartaa qiyaastii?
Taas Wallahi labada qabiil waa Hawiye iyo Daarood.
Haye, maxay ugu diidan yihiin dadka kale?
Hawiye iyo Daarood. Ya?
Maxay dadka kale ugu diidan yihiin ay kula tahay?
Wallahi waxaa jira, waxay hoos imaanaysaa arrintan hadda aniga aan soo wado weli nidaamkan xaqiraada ay hoos imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Cadaalad darada waa kasoo hadlay, isxaqiraadaa jirto. Waxyaalaha kale oo jira runtii oo annaga hadda aan ku baraarugsaneen oo runtii la rabo in lagu baraarugo, dulmi aan laga toobadkeenin. Ayaan dhexdaas waxaa loo hadlaya gabadhan Allah unaxariisto ee la dilay, Ikraam ay dhahaan. Run waaye in cadaalad la hor keeno. Haddii mar walba arrintaas sidaas oo kale looga hadli lahaa, gabadha Ikraam cadaalad la hor keeno, inta qof oo xaqdarra wax lagu dilay ama la dhacay ama la barakiciyey, haddii uu qof walba uu isxilqaami lahaa, waddankaasi mar hore ayuu hagaagi lahaa. Dilal xaqdarro badan ayaa jiro, diinta oon lagu dhaqmin. Aniga intaasa aan kusoo koobay.
Hagaag, ugu dambaystii fursadaan ku siiyo. Laba qabiilaad tiri waxay aad u jecel yihiin inay iyaga wax noqdaan oo waxay isu arkaan heavyweight inay yihiin, laakiin cid ka dhigta lama arka, iyaga aaminsan. Okay, haddii ka waran Koonfur Galbeed madaxweyne ka soo jeeda la doorto, ra'iisul wasaarahana laga dhigo gobollada waqooyi ama Somaliland, labadan qolo ma degay oo ma nasanayaan mase dagaalay qaadayaan kula tahay?
Wallahi horta systemka labada qole ee issiiyey, ani waxaa igaga fiican haddii uu jiri lahaa nidaam meesha oo cadaalad ku dhisan oo baahsan oo qof walba uu iska dhex arki karo, sida hadda waddamadan aan joogno, hadda waddankan Ingiriiska aan joogno, hadda ninkan meeyarka ka ah Waddanka waa nin asalkiisa Bakistan iyo Muslim kasoo jeeda.
London ha.
Wuxuu iska dhex arkay systemka waddanku, iska dhex arkay sida Ilhaan oo kale hadda iyadoo qaxooti waddankaas tagtay, systemkii iska aragtay. Marka haddii dadkan systemka iska arkaan oo qof walbaba uu niyeysan karo inuu meeshii madaxweyne ka noqdo, Hawiye iyo Daarood ha kuna noqsadaan hadday rabaan.
Laakiin sheeko, laakiin ogow, qiyaastii warar aan hayno iyo xoogaalnimo, labadan qolo aad tiri aaday wax u jecel yihiin. Haddii ay dhacdo qolyaha kaloon kuu sheegay, Koonfur Galbeed iyo Somaliland oo kale, ra'iisul wasaare, madaxweyne inay noqdaan, waxaa jiraa la yidhi waayihii dambe Soomaaliya waxaa soo baxayey shiraa la qabanaa, waxaa la leeyahay hebel hebel reerkaas ayuu ka tirsan yahay, isaga ayaan jagadaas siinaynaa. Qofkii ayaaba markiiba ID-ga laga bedelaa. Ma harayaan labadan qolo? Arrintaa ka warran.
Wallahi arrin dhib leh waay. Horta haddaan la iscaawinin oo meesha isheeg micnaha wixii adiga lagugu taako, micnaha qofka si kasta owliye u yahay oo laakiin lala shaqaynaynin oo macnaha lugta la jiidayo, la qabanayo oo waktiga laga dhumanayo oo isbaaro loo dhiganayo, isbaaro siyaasadeed loo dhiganayo, wax hagaagaya ma laha. Marka annaga muhiimka waxaa waaye mentalitygan oo qabyaalada in aan ka baxno. Hawiye iyo Daarood iyo waxyaalahan oo idil example ahaan unba hadda banaanka ayagaa isoo dhigaayo dadka macnaha maxaa yeele actionkii aan fiirinayna anaga. Laakiin maalintii Soomaalinimada annaga qalbigeena ku weynaad, hadda waddamada aan joogno dadku waxay ku maanaan "I am British" uu ku leeyahay qofka Maraykanka, madaxweyne ha noqdo ama madow ama Muslim, aniga American waa leeyahay, aniga American, I'm American. Marka anaga laftigeena
Laakiin annaga ma dhahayna saas, annaga saas ma dhahayna. Anigoo reer hebela oo laandheeraha uu ku leeyahay.
Hadda maxay ahayd, ii sheeg, dhibaatada jirta waxaa waaye annaga waxayna inaa waa qarsanaa haddii banaanada xataa ayaga laftigooda waa ogyihin waxaan inay ceeb tahay. Marka haddaa meel aniga hadda aan soo istaaga oo dhahay dadweynaha qabyaal qabiilada halkaan isugu timid, Daarood iyo Hawiyo iyo maxay ahayd, ii sheeg, iyo maxay ahayd guruubyadan kale iyo reer Banaadir, markaa dhaa waxay waxaas lama dhaa, Soomaaliyaan nahay kuleeyihiin. Xataa marka haddii banaanada xataa adiga qofkii ama yaa tahay waxaas dhahda warna waxaad qabiil ima jiro, laakiin deep down waxaa arkaysaa wixii inuu ku dhaqmaayo. Marka waxyaalo badan oo annaga runtii oo qarsanaa jirta oo laakiin oo aan aad iyo aad ugu dhaqanno.
Aad aa umahadsan tahay.
In laga gudbo.
Shariif, aad aa umahadsan tahay adigoo jooga London iyo fikirkaaga iyo sidaad u hadashay, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagma dhigi, waa Cabdiraxiin Nuur Maxamuud oo kaala soo hadlaya Soomaaliya, Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxaa ka qaldan Soomaalida ay kula tahay?
Wallaahi horta aad u mahadsan yahay walaalkii iiga horreeyey. Intaan taas u guda gelin, dhammaan waxaan leeyahay bahda Universal TV iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey saaxiibkeena Cabdiwaliid Dheere Ajakis inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Amiin, amiin.
Universal TV iyo bahdii saxaafadda iyo majaajiliistayaashii oo ka mid ahaa iyo ehelkiisana waxaan leenahay, iyo aniga oo aan ka mid ahaa saaxiibadiisa khaaska ahaa, samir iyo iimaan dhammaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna sida sharafta leh ee shalay u maamuustay aaskiisa uga qayb gashay, runtii wax aad iyo aad noo qiirigeliyey ayay ahayd. Marka saaxiibkeen Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, jannatu firdowsna Allah geeyaan leenahay. Taas kadib, cagma dhigay, waxaan kaala soo hadlayaa Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya. Walaalkaygii, aada u mahadsan tahay barnaamijkan. Runtii aadaan maalmahan dambe aan u indheindheynayay, waa wiilkii isbuucii hore kaala
Waa kula socdaa, aad iyo aad waa kula socdaa.
Marka horta runtii su-aashan waa muhiim. Waxaa naga qaldan haddaan Soomaali? Horta awalan waa taqwada Ilaahay oo aan meel iska dhignay. Dadkeena waxaad moodaa in diintii ay iska haystaan, laakiin ku dhaqankeeda aysan marnaba haysan. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho anaga aan joogno keliya xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo shalay waxaa ka dhacay dhowr kiis oo runtii aad looga argagaxo. Nin hooyadiis dilay xitaa oo tuuray ku bireeyey, runtii waan arkayay. Marka
Ninkaa marka ma xanuunsanaa mise waa fiyoobaa?
Wuu fiyoobaa, waxba muusan qabin, wuu fiyoobaa, miirkiisana wuu qabay. Waa dulmi waxaana haysta annaga haddaan Soomaali nahay, waa dulmi. Ilaahayna dulmiga meel buu iska taagay. Siduu Ilaahay dulmiga uga hadlanay qof walba oo diinta barta wuu yaqaanaa. Annaga waxaana haysta haddaan Soomaali nahay waa dulmi. Maanta haddii aad magaaladaas aado, ninka qoriga wata haddii aad indho guduudan ku fiiriso, wuxuu kugu jawaabayaa inuu adiga ku handado oo markaas uu xabad kugu jawaabo. Taas waxay qayb ka tahay dulmigay qayb ka tahay. Runtii dadkeenna marasta ah ee liito dulmi ayay ku jiraan, iyadoona taas laga soo laabana Soomaali marnaba lagama yaabo inay horumar gaarto, inay gacmaha isqabsato. Beelaha waaweyn ee Soomaaliya sida walaalkay uu ka hadlay.
Runtii waa ku raacsanahay waa hadalkan dhihi lahaa asigaa dhahay. Waxaan leeyahay marka Soomaalida hadda dadkeena qurba joogta ah oo adigu aad ka mid tahay oo maanta aan kugu tiriyo dadka caalimta ah oo diinta wax ka yaqaana, culummadeeni aaway? Aaway culummadeeni? Culummada ayaa culummada ayaa waxagta, culummada ayaa ummadda soo dhex gasha. Isqa qabsiga hadda waddanka ka taagan, culummada doorkoodii aaway? Inay culummada inta qabtaan shir ay madaxda u tagaan oo diinta ay ku tacliiqiyaan, diintu ay u sheegaan waxa ay farayso, inay maslaxadu ay tahay maslaxa caama oo ummaddan 15-ka milyana oo 10,000 oo kamida ay magaalada dalka ay wada joogto, 8,000 oo kamidana ay daafaha adduunka isaga dhibaataysan yihiin oo duruufo nin walba oo meeshiisa ku haysto. Annaga waxaan haysto waa dulmi, waa dadkeenii oo aad moodid inay mar walbo waxa ay xaqa ay iska indha tiraan. Xaqa waan iska indha tirnaa daaruntood ayaan u sacabatunnaa, waxa maakinu xaqdarada ayaan u sacabtun. Waxaana haysto awalan, hadda ka horna waa sheegay, wasiir Maareeye oo idaacad fadhiya ayaan qadka intuu galaan waxaan dhahay: "Wasiir, maadaama aad tahay wasiirka warfaafinta, maantana warfaafinta dowladda Soomaaliya adiga ku hoos timaado, mashaayiikhda ummadda Soomaaliya intay isugu yeertaan oo garoomada Muqdisho Stadium iyo Conis Stadium inta la isugu yeero, culammadii dal iyo dibad inta laga wada waco, la casuumo, ammaankoodan la kafaalo qaado, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu tagaan, ay baraarujiyaan, maxaa naga hortaagan?" Runtii wasiirka su-aasha aan weydiiyey si aan ugu baahnin ayuu igu jawaabay. Culammada Soomaaliyeed inta caawa dhegeysanaysa waxaan leeyahay dalkan mas-uuliyadda idinka Ilaahay idinka saaray, idinkaa maanta mashaayiikhdii, idinka ayaa maanta culammadii. Waxaa loo laabtay bini aadan ama insaan markuu dulloobo oo xaqa ka tago, cidda xaqa fahansiin lahayd waa culummada. Culummada inay isku xirmaan, meel walba ay joogaan isku yimaadaan. Dalkeenna 30 sano ayuu wuxuu ku jiraa dulmi, mid caalami iyo mid gudahaba. Midda caalamiga waxaad ka dalan midda annaga aan isku hayno. Cagma dhigay walaalkii, aada u mahadsan tahay. Ummadeenna
Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey dadka barnaamijka igala qayb galay habeenka caawa. Maxaa ka qaldan Soomaalida? Iyada ayaa laga rabaa jawaabta. Hal hal jawaabta waa loo hayaa, laakiin marka meel la isugu yimaado jawaabta lama hayo. Waxaan rajaynayaa inay dantooda gartaan. Waxa aan rajaynayaa Soomaaliya meelay joogtaba inay mustaqbalkooda adduuniya ka aakhirana ay labadaba u ciidamiyaan. Ogow qof walbow, maalinta berriya marka aad dhimatid, su-aasha lagu weydiinaya adiga unbay kuu taallaa ee qabiil uma taallo. Ha taageerin dulmi sida haddaba loo taageero. Cadaalad darre ha taageerin sida haddaba loo taageero. Hooyada 80 jirka ah ee aan quraacan, aan qadayn, aan cashayn yaan la barakicinin. Inta barakacaasi jiro, rajo Soomaaliyeed ma jirto, mugdi ayay ku sii socotaa. Horey ayaanu anigoo cagta xaajiya, haddaan sidan layska dhaamin ama sidan aan laysaga beddelin, laba qa'aad ayaa lagu dambaynaya, qaada qaxootinimada iyo qaada qabuuraha. Alla nooma kaso. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa dantooda garto wax fahma, Allaha awoodda le xaraggiisana qabsada biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey saaxiibkay Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbiyo. Aniga intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya qofna kama aanan tegin. Soomaaliya Alcadaala waa fiiriya. Meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.